Ugu horeyn, shirka saddex geesoodka ee wasiirada arrimaha dibadda dowladaha Eritrea, Masar iyo sidoo kale Soomaaliya ee ka dhacay magaalada Qaahira iyo sidoo kale ee xogaha shirkaasi xilligan aad ku helayin.
Bismillah. Ugu horreyn waa raxmatullahi wabarakaatu. Waa idinkaga mahad celinayaa fursaddan aynu runtii kaga hadlayno arrimaha siyaasadda ee dalka Soomaaliya. Runtii marxalad dalku wuxuu marayaa jahwareer diblomaasiyadeed ah ama sida aynu tilmaanay dhowr jeer isdiidooyin ay wado wasaaradda arrimaha dibadda iyo guud ahaan madaxda dalka ugu sarreyso. Waxaynu ognahay shirka aad carabaabtay iminka ama maanta ka furmay ama ay maanta isku arkeen wasiirka arrimaha dibadda ee Masar iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Eritrea iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Waxa uu daba socday shir saddex geesood ahaa oo madaxweyneyaasha saddexdaa wadan Asmara ay ku yeesheen sanadkii hore bartamihiisii. Waxaa loo arkeeyey in uu ahaa iska shirkaasi ama isbahaysigaasi ama alliancesigaas uu ahaa iyo taxaaluf siyaasadeed oo looga soo horjeeday Ethiopia iyo nufuudkeeda ay ku leedahay Geeska Afrika ama Bariga Africa ayay u arkayeen dad badan oo muxalliliina. Dabcan sidaas ayuuna ahaa oo Masaarida iyo Eritrea aynu ognahay laba dal oo iminka aan isku wanaagsanayn iyo xiriirkooda uusan aad ugu wanaagsanayn dhinaca Ethiopia ama xiriir fiican aan la lahayn Ethiopia ayaa dabada ka riixayay, ayagoo markaa ka faa'iidaysanayay khilaafka Soomaaliya iyo kala dhexeeyey iyo Ethiopia ee ku saabsanaa marinbiyoodka ama biyaha badda Soomaaliya. Marka waxay u arkayeen Masar iyo Eritrea dowlad siyaadadeedii lagu soo xadgudbay. Waxaynu ognahay Masar marka Afrikaanimada laga reebo waxaynu ka wada tirsannahay ururka Jaamacadda Carabta, waana maqarka ama xarunta guud ee ururka Jaamacadda Carabta. Xaruntiisu waa magaalada Qaahira ee ah caasimadda dalka Masar. Eritrea waynu ognahay muddooyinkii u dambeeyeyba inay Soomaaliya ka gacan siinaysay dhinaca tababaridda ciidamada, iyaduna ay iminka ishayaan Ethiopia oo xiriirkooda uusan fiicnayn. Waxay u arkayeen marka Soomaaliya, maadaama Jaamacadda Carabtana ay ku jirto, Eritreana ay walaala yihiin oo muddo cilaaqaad dheer uu ka dhexeeyey, in ay ka faa'iidaystaan khilaafaadkaas soo dhexgalay oo Soomaaliya oo caraysan oo ka caraysan heshiisyadaasi looga faa'iidaysto, ciidan la wada dhisto, tababarka iyo ciidamo mushtariga iyo siyaasad mushtariga laga samaysta dhinacaas. Laakiin iminka waxaa muuqata in Soomaaliya ay isaga booday tareenkaas, una arkeen Villa Soomaaliya iyo madaxdeedu in Ethiopia aysan la dagaalami karin istaraatiiji ahaan, maadaama ay tahay wadanka labada wadanba laba wadanoo fog, Ethiopiana ay tahay wadan xuduud la leh Soomaaliya, bal xuduudda ugu dheer la leh, ciidamadeeduna ay joogaan gudaha Soomaaliya. Marka shirkii Ankara ayaa ka dambeeyey taxaalufkaas. Marka dadka ayaa isweydiinaya weli taxaalufkaasi ma sii noolaan karaa ama intee buu jiri karaa? Marka waxay u muuqataa bay leeyihiin Soomaaliya, maadaama heshiiskaasi ayaa ku gashay Asmara, inaysan si durba ah uusan u baabi'i karin shirarkii iyo wadahadaladii ay sii soconayaan. Shirka wuxuu kusoo beegmayaa xilli madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa, halkaasna waa hadal uu kula leeyahay dowladda Ethiopia iyo ra-iisul wasaaraheeda Abiy Axmed. Marka waa isdiidooyin ay rabto dowladda Soomaaliya inay kula dhaqanto beesha caalamka. Siyaasadda arrimaha dibaddu runta marka laga hadlo waxay u baahan tahay mawaaqif. Mawaaqiftaas asal waxa u ah marka ugu horeysa cidda aad cadow ka dhiganayso iyo cidda aad saaxiib ka dhiganayso inaad marka hore aad ugu horreynba aad kala cad ay ku kala cad yihiin. Sidoo kale waxaa jira dowlado aan cadowna ku ahayn, saaxiibna ku ahayn. Dowladaha waxaa loo qaybiyaa kuwa cadow ku ah, laakiin cadownimada inay cadow ku yihiin aadan u muujin karin, maxaa yeelay awood ba uma lihid aad ku tiraahda cadow baad ii tihiin. Marka kuwaas waad isaga aamusaysaa. Dowladahana saaxiibtinimo iyo walaalnimo iyo waxaa idinka dhaxaysa daris wanaag, taasaad marka kula dhaqmaysaa u muujinaysaa. Marka waxaad moodaa qaabka loo wajahaya siyaasadda arrimaha dibadda ee ah in la kala aqoon waayo qofkii cadow ah, Iyo qofkee saaxiib ah, iyo qofkee hadda aan u baahnay inaad cadow ka dhigtid, iyo qofkee hadda aan u baahnay inaad soo dhoweysatid, laakiin meeshiisa inuu iska joogo ay kuu tahay, maadaama waxna uusan kuu dhimaynin, waxna uusan kugu taraynin, ayaa moodaa inay ku wareersan yihiin wasaaradda arrimaha dibadda iyo dadka iminka ka shaqaynaya foreign policyga waxa loo yaqaano.
Ustaad Maxamed, waxaan ogsoonnahay in dowladaha Eritrea iyo sidoo kale Masar dowladda Soomaaliya ay garab weydiisatay xilli dowladda Etoobiya ay si weyn isu hayeen. Maanta dowladda Soomaaliya waxay sheegaysaa inay heshiis iyo sidoo kale safgarad iyo deris wanaag iyo wax kasta xilligani ay niyad wanaag intaba la gaareen ee dowladda Etoobiya. Marka iyadoo dowladda Soomaaliya horay wadamadaasi doonaysa inay si weyn garab uga hesho, maadaama Etoobiya ay kusoo xadgudubtay baddeena, xilliganana Itoobiyadii bay la heshiiyeen, wadamadaasina aanu ogsoonnahay in iyaga iyo sidoo kale Etoobiya ay xilligani dab iyo baasiin ay si weyn isu hayaan. Dowladda Soomaaliya marka sidee isugu haynaysaa Masar iyo Etoobiya oon is arki karin, Etoobiya iyo Masar oon is arki karin, Masar iyo andhiraada Eritrea iyo sidoo kale Etoobiya oon is arki karin? Waa saddex dowladood oo xilligani si weyn iskaga soo horjeeda. Soomaaliya bal waxay doonaysaa ciidamada dowladda Masar inay keento gudaha Soomaaliya. Arrintaasi marka xilligani sidee isu qabadsiin karaan madaxda dowladda Soomaaliya? Sideese la iskugu hayn karaa wadamo xilligani iyagiiba cadow isku ah?
Dabcan waa waxyaabaha aanu sheegno oo nidhi waa isdiidooyin la rabo in meel la isugu keeno. Sidaad carabaabtay oo aad sheegtay, Masar iyo Ethiopia waxay ku loolamayaan webiga Niilka iyo khilaafaad ka dhexeeyay daamkii biyo xireenkii la sameeyey. Welina arrintaa lama xallin. Dowladda Ethiopiana waxay iska bilowday inay biyo xireenkii ay shaqo geliso iyadoon heshiis laga gaarin. Masaariduna arrinta aad ayay uga xanaaqeen. Iminka marka waa markii ugu horreysay ee ciidamo ka socda waddan Carbeed ay Soomaaliya la sheegay inay imaanayaan. Waxaa la sheegaa xilligii ay imaanayeen ciidamadii UNISOM la oran jiray in ay ku jireen ciidamo aan badnayn oo wadamada Carabta qaarkeed ka socday oo la socday ciidamadaasi, laakiin tiro aad u yar bay ahaayeen. Laakiin ciidamo Afrikaana oo Carab ah ama ka socda dowladaha Afrikaanka ee Carabta ah, waxaynu ognahay ilaa iyo 9 wadan inay oo Jaamacadda Carabta ka tirsan ama Carab ah inay ka tirsan yihiin Midowda Africana. Marka Masar waxay noqonaysaa wadankii ugu horreeyey ee Carab ah ee ciidamo usoo dirta Soomaaliya. Waxaynu ognahay ilaa 10 wadan ama ku dhowaad oo Afrikaana ayaa ciidamo usoo diray Soomaaliya, qaarkoodna ay ka baxeen, qaarkoodna weli ay joogaan, sida Ethiopia iyo Kenya iyo Rwanda iyo Burundi iyo wadamada iyo Uganda iyo Djibouti. Marka dowladda Ethiopia waxay marka walwal ka qabtaa arrinta Xasan Sheekh oo ah inaan la isku halayn karin, oo ah in markii ugu horreysay la keeno ciidamo Carbeed ama ciidamo Masaari ah dalka Soomaaliya, kuwaasoo la ogyahay inay xasaasiyad kala dhexayso dowladda Ethiopia oo ciidamada ugu badan ay ka joogaan, xuduudda ugu dheerna ay la leeyihiin Soomaaliya. Marka waynu arki doonaa sida ay dowladda ay isu waafajiso, laakiin culaysaadka saaran baa waxay tahay Soomaaliya ma rabto inay Ethiopiana luusgarayso oo nufuudkeeda, maadaama aysan yarayn karin waxna aysan ka qaban karin Ethiopia, way ku qasban yihiin. Marka si qasaba ayay ula heshiiyeen, tanaasulaadna ay uga sameeyeen, sida uu qiray wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda uu sheegay in Soomaaliya ay tanaasulaad ka samaysay mawaaqiftii iyo wixii la isku hayay. Marka waxaa la eegi doonaa marka sida Masar oo damac kale Soomaaliya inay soo gaarto, Ethiopiana laga baqaya inay ku waxyeelayso oo jamhada ay halkaasi yimaadaan ay ugu ogolaan doonaan inay timaado, iyo sida Ethiopia oo kalsooni badan aan ku qabin maamulka iyo dowladda Xasan Sheekh ay isugu wadi doonaan. Marka kolley waktigu ma badna dowladdu ay haysato. Marka waxaa muuqata in Xasan Sheekh iyo ay u fakirayaan in iminka ay labadaba isku wadi karaan, laakiin waynu arki doonaa bal sida ay u maanajgareeyaan iyo sida ay ayagu arrintaasi uga soo dhalaalaan.
Ugu dambeyn, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan waxa uu ku wajahan yahay dalka Masar, magaalada Qaahira. Sidoo kale xogo kala duwanna waxay tilmaamayaan inay suurtagal tahay in uu tago wadamo kale. Xilligani marka Addis Ababa way ogsoon tahay in madaxweyne Xasan iyo dowladdiisu ay heshiisya la gaarayaan, gadaal ka riixayaan, garabisyaag u muujinayaan cadowgooda sida ay u arkaan oo Eritrea iyo sidoo kale Masar oo wadamada ishayaane. Madaxweynihii magaalada Addis Ababa oo xilligan heshiisu kula gaaray Ethiopia Wuxuu doonayaa inuu tago Masar oo ka dhadhiciyo heshiiskaasi inuu yahay xilligani mid suurtagala. Marka dowladda Masar iyo Eritrea dhankooda, markaan kasoo tagno Ethiopia, iyagu qanacaynta lagaya ku qabi karaan siyaasadda aan fadhina dowladda Soomaaliya ee u muuqata mid xilligani hubantilaana amaba aysan jirin cid xilligani isku halayn karto?
Dabcan Masaaridu weli warcad kama soo saarin, laakiin waxaynu ogeyn nin u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda oo bilmunaasaba ku hadlayay luqadda Soomaaliga oo Eritrean ah inuu sheegay inaysan marna ku faraxsanayn in Ethiopia ay hesho marinbiyood dhinaca badda cas ah oo ay xarun ka hesho dhinaca Soomaaliya. Laakiin waxa uu sheegay Soomaaliya inay tahay dowlad madax bannaan, siyaado leh, ayna u xor u tahay cidda ay la heshiinayso iyo cidda ay wax ku darsanayso, marna aysan cadaadis ku saarayn. Laakiin waxa uu sheegay inaysan ku faraxsanayn in Ethiopia ay hesho marin biyood ama ay hesho bad, ay ka hesho weliba dhinacan badda cas, oo aynu ognahay wadamada badda cas haysta inay Eritrea ka mid tahay, ama biyaha badda cas ay maraan Eritrea iyo Jabuuti iyo Soomaaliya intaba. Marka halkaas inay fariisin ka samaystaan waa ay wuxuu yiri walwal ayaynu ka qabnaa, laakiin marna kuma cadaadinayno ama ma faragelinayno, laakiin waynu u tilmaamaynaa siyaasaddu sida ay tahay, wixii aynu ku caawin karnana waynu caawinaynaa. Marka ma aysan qarsan Eritreanku inay marna ku faraxsanayn in halkaasi Soomaaliya heshiiskaasi ay la gasho ama ay isku soo dhawaadaan Soomaaliya iyo Eritrea. Saad carabaabtayna, Soomaaliya iyadoo dacwaa oo taxaaluf iyo garab raadinaysa ayay Eritrea iyo Masar labadaba ka codsatay in la caawiyo, sida ay horey u sheegtay oo dowladda Soomaaliya, laguna garab istaago. Waxayna uga mahadceliyeen wadamadaasi inay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin, ayna badbaadinayaan badda iyo beriga iyo dhulka Soomaaliya inaan lagu soo xadgudbin, ayna diyaar u yihiin inay difaacaan. Marka dowladda Masar waa dowlad aad u weyn, runtii waxaa la dhihi karaa waa dowladaha Carabta number one ama kaalinta koowaad ayay kaga jiraan dhinaca militariga iyo ciidamada. Dowladaha Islaamkana kaalinta saddexaad ama afaraad ayay kaga jiraan marka laga reebo Turkiga iyo Iran. Marka waa dowlad aad u weyn oo ciidan badan oo military leh, waa dowlad ku xiran dowladaha reer galbeedka oo runtii militarigeeda iyo aad awood badan u leeyahay. Marka waxaa aad looga baqayaa Ethiopia iyaduna 100 milyana, militarigeeduna aad u tiro badan yahay, in marka siraaca ka dhexeeya labada wadan loo soo naqliyo gudaha Soomaaliya, ama waxa loo yaqaano alxarb bilwakaala ay ka dilaacdo Soomaaliya, dagaalo lasoo waariday oo meelo kale laga keenay oo dana kale oo wadamo kale dabada ay ka riixayaan ay isku diriraan. Marka Soomaaliya marka waxay u muuqataa in iminka ay wajahayso xaalad khatara, maxaa yeelay ciidamo isdiidan oo Ethiopia iyo Masar iyo ka socda ayaa waxay iman doonaan, sida ay dowladdu rabto ay wax u rabto, inay gudaha Soomaaliya yimaadaan. Dowlad walbana midda kale waxa ay ka qabtaa xasaasiyad, waxa ay iska ilaalinaysaa sirdoonkeeda, waxay iska ilaalinaysaa ciidamadeeda, waxay ka baqaysaa inay jamhado ay ku hubeeyaan, waxay ka baqayaan in ay nufuudkii Ethiopia ay Soomaaliya ku lahayd ay Masar si tartiib tartiiba ay ula wareegto. Waxaa iyadana xusid mudan dowladda Imaaraadka oo Ethiopia runtii beryihii dambe aad isugu soo dhowaayeen iskuna fiicnaayeen, in Masaaridana ay isku dhow yihiin iskuna fiican yihiin. Laakiin waxaa la leeyahay marka ay Ethiopia iyo Masar noqoto, waxa ay mar walba heshiis u dhow ay u dhow yihiin dhinaca Ethiopia oo masaalix badan ayaa ka dhaxaysa. Marka waxaa muuqan doonta in Soomaaliya ay noqoto meel hardankaasi ama siraacaadkaasi loo soo waaridi doono, cabsi badanna dadka Soomaaliyeed ay ka qabaan, maxaa yeelay ciidamada Masaarida oo dalka la keenaya waa markii ugu horreysay, sidaynu sheegnay, ciidamo thaqaafo kale leh oo aan Afrikaan ahayn, oo thaqaafo Carbeed leh, oo thaqaafo Islaam leh ay waddanka yimaadaan. Marka siday Soomaalida iyo meelaha ay joogaan iyo xaggee la geynayaa iyo goboladay tegayaan, Ethiopia waxyaabahay ku doodaysa waxaa ka mid ah haddiiba la ogolaaday oo dowladda Soomaaliya ay keento ciidamadaas, in meelaha xuduudda ah aan la keenin ee gobolada fogfog ee xuduudda ka fog sida caasimadda oo kale la geeyo iyo gobolada Shabeellooyinka. Masaariduna waxaa la sheegay inay rabaan in ay u dhowaadaan Dhinaca gobolada xuduudda ku yaala. Marka waynu arki doonaa qaabka ay noqon doonto, laakiin cabsi badan ayaa jiri karta oo ah in siraacaas loo soo naqliyo ama danahaas isdiidan gudaha Soomaaliya ay yimaadaan.
Aad baad u mahadsan tahay, Ustaad Maxamed. Daawadayaal, intaas ayaanu ku sameynayna baahinteenii qaybtan. Intaanu ku kulmi doono baahinteenna xigta, sidaas iyo mana Allah, ismaqal dambe oo xiisan.